Waxaa igu yaab badnayd, gabar baa ii timid iyadoo ooyeysa. Adan, maxaa ku dhacay? Markay seertu hor joogtay, waa dee ruux weyn oo wax dhashay. Waxay igu tiri, maantaa la i furay. Oo maxaa lagugu furay? Inanka muxuu inankii u dhacay buu odagayga igu furay. Waa qisadii igu yaabka badnayd intaan xafiiska imtixaanka joogay. Walle iyo bille iyo tolle way soo martay. Waxay tiri, wuxuu igu furay xaajigaygii, sidee buu u dhacay? Bal haddaba kaasa adigu dabiib. Walle iyo bille wax lala yaabay noqotay. Sababtii baanu baadhnay, wuxuu ku marmarsiiya noqday. Iyadii baan dee aada usii qodqodnoon de hay horta bal wax loo maxaa. Waxay tiri, wuxuu u bedelay meel kale oo ka baxsan Somaliland. Aniguna waanu baahday, waan soo celiyey. Markaan soo celiyey dee igumuu qabsana, laakiin markuu imtixaankii dhacay ayuu wuxuu sababtii ka dhigay halkii aan geeyey hadduu joogi lahaa ma dhaceen. Markaa mid kale waan idiin sheegaya, arooryada uga faa'iidaysanaya, bedelka form fourka iyo eightku termka labaad waa mamnuuc. Way og yihiin Cadaadley, Balligubadle way fadhiyaan guddoomiyaashu. Iminka ardaydii guddoomiye waxbarashada Maroodi Jeex uu joogaa. Micnaha ardaydu waxay iminka ku tartamayaan, ogaada, hala ii bedelo Balligubadle, hala ii bedelo Salaxley, hala ii bedelo Gabiley. Sababtaa miyaad garanaysaa? Reerkoogu ma degana, waa qishka, waa jiit. Marka waxa weeye sida sharciga xeerkaabaha wasaaradda waxbarashada weligeed qori jiray, dhaqdhaqaaqa form fourka iyo uu reebay teeramka dambe, arrintaana ku talagala, way ku lugo-ayaan.